Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa deegaanka Gowsaweyne ee degmada Garadag ka bilaabay riig biyood laga hirgelin doono deegaankaasi oo dhismihiisana fulin doonto Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland. Munaasabad lagu qabtay deegaankaasi oo lagu iba furayey riiggaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag, taliyaha qeybta gobolka, dadka deegaanka iyaguna aada u bogaadiyey hirgelinta ceelkaasi.
Waannu ku mahadnaqaynaa xafladdan nalooku sido riigga macaan uu wado iyo mashruucyada kale. Wasiirka caafimaadka isna dee hawshiisiibaa taalla. Labadaba waxaannu ka codsanaynaa inay waxqabadada adeegga bulshada wax nooga qabtaan.
Waxaa ku soo dhowaataan deegaankiinnii, dalkiinnii aa xukumayseen, shacabkiinnii oo idiin heelan oo idiin diyaara soo dhowayntiinna, waxqabadkiinnana ka mahadnaqaya kumaamkun jeer, iyadoo ay ugu horrayso wasiirka macdanta iyo biyaha Cali Maxamed Cali Mareexaan oo uu noo wado riig biyood, kaasoo aannu in fara badan hay-ad iyo ka dawlad ahaanba uga cabannay inuu deegaankanu yahay deegaan u baahan biyo macaan. Waxaannu mar iyo laba iyo saddexbaa u mahad celinaynaa wasiirka iyo biyaha uu ajiibay codsiyadii baahaadka aannu u gudbinaynay dawladda.
Ku soo dhowaada deegaankii Gowsaweyne, ku soo dhowaada Gowsaweyne oo nabdoon oo wanaagsan oo barwaaqo ah, qurux badan. Ku soo dhowaada dadweyne idin heellan oo idin jecel. Aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa waxqabadka dowladda, waxaanu uga mahadnaqaynaa waxqabadkeeda fiican, ogaanshaha dalkeeda ay ka warhayso, dadkeeda ay ka warhayso, waxqabadkeeda dadka dalka u heellan tahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo si gaara u soo dhowaynaynaa barasaabka gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu barasaabka ku soo dhowaynaynaa.
Iyo wasiir Cali Mareexaan oo wasiirka biyaha ee maanta sida hadiyadda qaaliga ee riigga ee degmada Gawsaweyne u sida, aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baananu uga mahadnaqaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka wasiir ahaanba. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay hadalku waa kii gaabanoo guddoon leh. Aad iyo aad baanu wasiir ahaan iyo xukuumad ahaanba uga mahadnaqaynaa riigga ay keeneen degmada Gawsaweyne arrinkaa.
Sida karaamada leh ee ay u og yihiin danta xilka ay u hayaan ummaddooda waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin, ku soo dhowaada goobta. Dadkanna madasha waxaa ka muuqda, shucuurta ka muuqataa waa tii qaaliga ahayd. Waxay sidan ugu soo baxday ta xukuumadda Somaliland ahaan, waxay ugu soo baxday xukuumadda jirta maanta inay mid sixirkeedu sarreeyo iyo rabitaankeedu iyo waxqabadkeedu iyo jiritaankeedu bay dadkani u diyaargaroobeen oo u guntan yihiin oo u soo baxeen. Sidaas waa ka
Wasaaradda horumarinta biyaha ay waddo laga taagayo degmada Garadag, gaar ahaan deegaanka Gowsaweyne oo uu haddeer taagan yahay ee aanu ahayn dhagax dhig ee haddeer la bilaabayo, ayna taagan yihiin qalabkii. Runtii aad baannu soo dhowaynaynaa, dhammaanna waannu ku faraxsannahay. Wasiir Cali, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waa riiggii ugu horreeyey aad keento degmada. Waxaa kaloo aad noo ballan qaaday, wasiir, inaad riig ka taagayso degmada Garadag isna. Dhaamkiina waad noo sheegto, waad noo ballan qaaday xalfaddii hore aynu Garadag ku qabsannay. Wasiir, bulshada Garadag ee minbari min galbeed joogtaa diyaar bay kuu tahay soo dhowayntaa. Haddeer ay saa kugu soo dhoweeyeen bay dhammaan tuulooyinka kalena diyaar kugu yihiin. Wasiir, waxaannu kaa sugaynaa iyagana kolley halkan inaad nooga ballan qaaddo taymka aad noo dhagax dhigayso dhaamkii iyo riiggii kalena. Iyagana waanu kaa sugaynaa insha Allah. Waxaan kaloo halkan baahiyaha kale ee laga hadlay, odayada iga horreeyana ay ka hadleen, kamaayar ahaanna aanu ognahay oo runtii ay ugu horrayso amniga degmada Garadag. Runtii deegaankanu waa deegaanada galbeedka ku yaalla.
Waxaana ku sii xeeran oo xaggan ka sii xiga Baraqaawi, xagganay ka sii xigtaa Fadhiyar baa xaggan ka xigta, Godoyoli baa xaggaa ka xigtaa. Tuulooyinka kale oo dhan ma leh saldhig booliis. Saldhiggii waa noo dhisan yahay. Taliya qaybeedka oo maanta inala jooga iyo guddoomiyihii gobolka oo ah madaxweynihii gobolka maanta isna halkan waxaannu ka sugaynaa in askartii ay inoo keenaan oo ay halkan inooga sheegaan, saldhiggaasuna inoo furmo. Annagana waannu ognahay hawsha halkaa naga haysata iyo mar walba min Garadag ilaa iyo galbeed, min waqooyi, min bari, runtii ay xaajiyad keliyaannu haysannaa.
Salaanka bacdi, waxaan leenahay wasiirka iyo wafdidaba soo dhowaada, gobolka Sanaag ku soo dhowaada. Ilaahay baa mahadle oon ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo horumarka aad noo wadaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, wasiir, gobolka Sanaag. Bulshada reer Gowsa Weynena waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle maanta inoo keenay inaynu insha Allahu tacala
Leh aan u soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed oo maanta isagoo lahaa maxaan xafladdan calaashaan iyo xukuumadda uu ka tirsan yahayba dhagax dhigga la dhagax dhigayo ceelkaa weyn ee riigaa oo aan qabo mashruucii ugu weynaa ee laga fuliyo degmadan oo ay xukuumaddu fuliso. Isaga iyo wasiiradiisa, golihiisa kale iyo madaxweynaha qaranka dhammaantood waan ugu mahad celinaynaa.
Intaa dabadeed madal baynu isugu nimi, madal aad iyo aad u barakaysan oo aynu ku daah furayno ama ku bilaabayno dhagaxdhiggii xukuumadda madaxweyne Biixiintii ay xukunka haysay. Dhagaxdhiggii waxaa loo beddelay barbilowga un, waa marka la bilaabayo un. Maanta waynu bilaabaynaa, riiggiina waynoo taagan yahee. Waxaynu insha Allah Ilaahay iidankii isugu nimiyeyna kulmiyey waxa weeye waa riiggii Gowsa Weyne. Sida laga filayana Ilaahay iidankii inuu biyo macaan noqdaabaa laga filayaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo. Qorshaha koowaad ee laga duulayaa waa qorshaha horumarinta qaranka weeye ee priority-ga laga dhigay biyaha. Hay'adaha maalgelinaya ee maxaanku idhaahdaa iyo laamaha fulinteeda lehba waa u mahadnaqaynaa.
Waa maalin waxyaabihii aynu ugu jeclayn aynu maanta u taagannahay oo ah biyo. Waa og tihiin dhulkan aynu joogno in biyuhu ay dhib ku hayaan, weliba biyaha macaane ay dhib ku hayaan ama biyaha la difan macaan bayay ahaane baahi weyn in loo qabo. Hare waa ogeedano ceelashan waa ka shaqaynay, ceelkan Gowsoone waa ka shaqaynay, Cagalaya waa ka shaqaynay, barkad baynu ka samaynay, dhaan baa la sameeyey. Waxaasoo dhammi waxay noqdeen waxaan ku filnayn baahida dadka, waxaan ku filnayn ayay noqdeen. Maanta waxaynu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa, riiggaa maanta aynu dhagaxdhigiisii aynu u taagannahay in Ilaahay uu ka dhigo riig biyo badan leh oo biyo macaan leh oo Gowsa Weyne maahaane inta ku hareeraysan oo dhan loogu aayo ayaynu Ilaahay ka rajaynayna.
Munaasabaddan aynu isugu nimi waxaynu magaaladan ka dhagax dhigaynaa, magaaladan Gowsaweyne, riig biyood oo cusub oo sida loo qorsheeyey 320 mitir la qodi doono ama halkii biyo lagu gaadhaba. Waxaynu rajaynaynaa in biyo ku filan magaalada iyo deegaankanba oo macaan inaynu ka heli doonno. Marka la leeyahay waa macaan yihiin, dee iminka beryahan mooye saxaa la bartay, wixii la cabbi jiro o dhan waa laga hiyi kacaya, laakiin dee wixii biyo macaan oo wanaagsan oo la cabbi karo ayaa insha Allah aynu ka rajaynaynaa. Waana dee marka la qodayo, sahanka la qaada ee wax walba la dhammeeyo, dee waa gacan uur ku jirta. Wax alla wixii bini aadan qaban karayey ee loo baahnaa waa la qabtay. Riiggii baa taagan, iminkaynu bilaabaynaa. Kuwii ugu casrisanaaye riiggii baa taagan, laakiin waxaa xagga hoose ka soo baxaya Ilaahay unbaa og. Markaa inoo duceeya in Ilaahay waxaynu doonayno inaga siiyo, biyo macaan inaga siiyo, biyo badan inaga siiyo, biyo ku filan inaga siiyo. Sidaa madaxdii idinka horraysa ay sheegtay, riiggan waxaa soo qorshaysay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Waa African Bangiga Horumarinta Afrika ayaa lacagta inagu caawiyo, dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku caawiyey.
Ismaaciil Bakayle, telefishinka caalamiga Sahan, wararka gobolka Sanaag.